Wasiiradii golaha wasiirada ka mid ahaa qaar ka midi aada moodo inay iyaguna gaar u hadleen oo ay difaacayaan dadkii inoo soo bu'ayey, wadaadadii guda iyo debadba ka hadlay ee ictiraafka Somaliland ka soo horjeeday inay difaacayaan. Waxaa ka mid ahaydeen xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani, oo runtii mar kastoo dhibaato dhacdo xukuumaddii tan ka horreysay saxaafaddaa loo soo fadhiisan jiray halkii hay-adaha sharciga la tegi lahaa. Waalid ilmihiisii waayey uu jeclaa, gar iyo gardarraba isaga horta in loo tago oo loo laab qaboojiyo oo la dejiyo oo loo caqli celiyo ayay ahayd, oo inuu calankiisii iyo xukuumaddiisii hoos joogo uu dareemo. Intaaba idinkoon samayn ayay idinku gambadh ugu soo fadhiisateen halkaa iminka gambadh ka sheekeynaysaan. Iminkana hawshaasi weli way taagan tahay. Galbeedka dagaal baa ka socda. Dagaalka ka socda waa mid buuraley ka dhacaya, waa dhulka galbeedku waa buuraley, lama mid aha kii bariga ee la isu wada muuqday. Dadkuna waa kala dabci oo waa kala dabeecad. Bari waynu la soconnay, maalin walba waxaa laga soo duubayey iskabadaa saxaafad iyo arrimo kale, moobilkaa qof walba sito ayaa laga soo duubayay boodhka iyo siigada iyo dagaalka meesha ka socda. Xagganse galbeedku dadkaa ka duwan, dagaal qadhaadh baa ka socda. Iminka dowladda aynu jaarka nahay, cadowgeena koowaad ee Muqdisho looga taliyaa, ciidamo tiro badan bay doonayaan in ay geeyaan Jabuuti loogu tababaro. Hordhicina waabay geeyeen. Waa labadii dal ee hareere ay naga xigay markaynu dowlada nahay iskaashan lahayn.